Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo wuxuu habeenkii xalayto xaflad ballaadhan oo soo dhoweyn ah ugu qabtay taageerayaal baaxad leh oo cusub ayna hogaaminaysay Marwo Hodan Guray Cali Naahi, kuwaasoo kasoo hayaamay xisbiga UCID kuna soo biiray xisbigan Wadani. Waxaana munaasibada soo dhoweynta taageerayaashan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin isugu jiray heer degmo, heer gobol iyo heer qaran ee xisbiga Wadani iyo taageerayaal tiro badan oo ka kooban dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa halkaas ugu horeyn kelmado kooban oo soo dhoweynta taageerayaashan cusub ah ka yidhi gudoomiyaha degmada Ceerigaabo ee xisbiga Wadani, Maxamed Guray Aadan.
Waxaa caawa noo sharaf ah inaannu halka ku soo dhoweynayno garabkii ugu adkaa ee xisbiga UCID ee aanu tabaynay xisbi ahaan inay naga maqan yihiin, Hodan Axmed Cali oo hogaaminayso. Waxaanu leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada xisbigiinna, xisbiga Waddani.
Intaasi kadibna waxaa halkaas ka hadlay Marwo Hodan Guray Cali Naahi iyo xubno kale oo taageerayaashan cusub ah.
Caawa waxaa farxadii ah aniga oo halkan taageerayaasheedii anigiiba ay nagu soo dhoweeyeen xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay marka hore xubinnimadii UCID iyo golihii dhexe iyo xilkii aanu hayay dhammaantiisba waxaan iska dhigay dhulka, waxaana ku soo wareegay xisbiga Nabadda iyo Horumarka ee Waddani. Waxaan rajaynayaa inaan Waddani kusoo biiristiisuna ay farxadii tahay, aniguna aan wax badan kusoo biirin doono xisbigayga.
Waxaa iyaguna dhinacooda halkaas ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta qaybaha iyo laamaha xisbigan ee heer degmada Ceerigaabo, heer gobolka Sanaag iyo heer qaran iyo weliba taageerayaal kale, kuwaasoo si isku mid ah u soo dhoweeyay ugana mahadnaqay taageerayaashan cusub ku biirista xisbigoodan.
Aad iyo aad iyo aad baan Hodan u soo dhawaynayaa iyo taageerayaasheeda la soo wareegay ee kala soo wareegay UCID.
Diiwaanka qalbigayga ku samaysan bay iigu jirtay Hodan Axmed Cali inay Waddani tahay.
Garabkaygii Hodon oo iga maqnayd oo garab iga maqnaa ahayd oo igu soo kordhisay maanta maalintii aan u baahnaa ayaan aad iyo aad iyo aad ugu soo dhawaynayaa.
Ugu dambayntiina munaasabadaas waxaa hadalka isaga dambeeyey Xildhibaan Baar Siciid, xogayaha arrimaha bulshada xisbiga Wadani, Yuusuf Khaliif, gudoomiyaha gobolka Sanaaga xisbiga Wadani, Daaday Jaamac Xasan iyo gudoomiyaha xidhiidhka gobolada xisbiga Wadani, Cabdulaahi Axmed Daawur.
Inantan habaryartow hay Hodon in badan baan la hadlay. Hadday maanta garabkeenna taagan tahay, alxamdulilah, wax badan bay inagu soo kordhinaysaa. Xaqiiqdii wax badan ayay inagu soo kordhinaysaa.
Caawa munaasabadan boqoran ee lagu soo dhoweynayo taageerayaasha ballaadhan ee ay Hodan hogaaminayso, waxaan leeyahay soo dhowaada.
Farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladday Hodan ku soo biirayso xisbiga Waddani. Marka Hodan waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Waa Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.